Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ay horkacayso agaasimaha waaxda waxbarashada dadban iyo guddoomiyaha degmada Gabiley ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray dugsiga dhaqaalaha ee Gabiley. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey waxbarashada ay ku jiraan ardayda ku jira dugsigaasi iyo weliba macallimiinta wax u dhiga ardaydaasi. Waxa aanay ku dheeraadeen halka ay ka soo bilaabeen iyo halka ay marayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guddoon Cali. Waxaan dhigtaa dugsigan dhaqaalaha guriga Gabiley. Waxaan ka bilaabay kow maalintaan imanaya, waxna maan qorin, waxna maan akhriyeyn. Maantana alxamdulilah alshukur, dee imtixaan baan isku diyaarinayaa inaan fadhiisto. Maasha Allah, maamul wanaagsan iyo macallin wanaagsanna waanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba nagama agradaan wixii taalkooga.
Ee waxbarashadana soo waafajiyey. Waxaan aada u hambaleynayaa maamulada Fadxiya oo nala dadaashay ee macallimiintayada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maalintan halkaan ibiya maanta iskuma dhowin, maanta dad wax qoro waxna akhriya baan nahay. Sidii guddoonba sheegtay, imtixaan baan isku diyaarinaya insha Allah. Dee noo soo duceeya, waan hambalyeynaya dhammaantiina.
Manhajka horta wuxuu la mid yahay un dugsiyada caadiga formal educationka, laakiin hal buu kaga duwan yahayo waa laisku soo ururiyey. Iminka toddobaadkii sideedka hal bug baa ku wada qoran, Ingiliishkan imika waa shanaad baa ku qoran. Buuggan wuxuu isugu jiraa toddobaad iyo sideed buu isugu jiraa casharaantii lagu dhiganayay buuggan. Markaa nambar shanaad baa ku qoran, laakiin wuxuu dhigmaa sideedaad iyo toddobaad buu dhigmaa. Waana halkay ugu dambeysay lagu talagalay inay kaga baxaan non formal educationka ama waxbarashada dadbani. Marka manhajku caynkaasi weeye. Waxaa laakiin siyaaro qurux badnayd malaha haddii in loo yar kala saaro oo loo yar, maadaama dee waxbarashada dadkan dadka dhexda kasoo bilaaban yihiin, in looga soo koobo kaa oo la yar faalaaliyo si casharaantaasina ay caqabad ugu noqonin ay yara qurux badnaan lahayd baan filayaa.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Anu waxaan dhigaa cilmishaha iyo sayniska. Aad baynu u fiican yahay run ahaantii, qoraalkii, akhriskii way dhaamaan baba isleeyahay ardayda ku dhigatay iskuullada. Aad baynu u fiican yihiin. Dee dad waqtigaa kulule cadceedu beerka tahay intay halkaan soo maraan waqtigoogii iyo wax walba soo horay, aad iyo aad run ahaantii u mahadsan yihiin.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah qaba iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Gabiley ayaa iyaguna kula dardaarmay in waxbarashadooda ay halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan maanta intaa soo raacnay inaanu ka soo kormeerno dugsiga dhaqaalaha ee Gabiley oo runtii tadawuc badan sameeyey, horumar badan sameeyey. Waa idinku dhiirigelinayaa arday ahaan iyo macallimiintana aad baan ugu dhiirigelinayaa waqtigaa adag ay ku shaqaynayaan, ay ardaydooda wax barayaan. Runtii farxad bay ii tahay. Idinkana waxaa idinku leeyahay insha Allah dadaalka halkaa kasii wada. Run ahaantii waxaa idinku jirta arday ABE-ga sanadkan u fadhiisanaya sanad dugsiyeedka galaaska sideedaad. Waa idinku faraxsanahay, waana idiin duceynayaa inaad Ilaahay insha Allah biidnillah Ilaahay ka dhigo kuwii guuleysta. Waxaa kaloon aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan maqlo inay ka qayb yihiin arday maqalka naafo ka ah oo runtii ah wax lagu farxo. Waxaanan insha Allah Cabdishakuur iyo waaxda waxbarashada dadbanen anigu mas-uulka ka ahay baanu ka shaqayn doonaa macallimiintaasi sidii ay tababar u heli lahaayeen runtii. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo ardaydii ABE-ga class 1 iyo class 2 iyo class 5 oo u fadhiisanaya sanad dugsiyeedka fasalada sideedaad biidnillah sanadkan bishan aynu iminka ku jirno. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaah idinku guuleeyo. Waa sideed arday oo dad waaweyn u badan oo runtii usoo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan. Idinkana aan rajeynaya inaad ku dayataan oo biidnillah aad idinkuna fasalada iyo sanadaha soo socdaba aad la fadhiisan doontaan. Inta u fadhiisanaysa sanadkan oo sideed arday waaweyna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo biidnillah, ha idinka dhigo kuwii kaalimo sare weliba ka gala oo lagu soo hirto biidnillaah.
Fasalkan waa fasalkii farsamada gacanta. Waxaa ku dhigtaa ardayda dawaarka iyo ardayda makeupka iyo ardayda xinaha isku dhex dhigata. Waana fasalka ay la dhigtaan ardayda baahiya gaarka qaba ee xagga maqalka baahiyaha gaarka ka qaba. Waxay soo geli doonaan casarka insha Allah. Markaad eegto imiga fasal ahaan dee saddex macalin baa halkan wax ku wada dhigaya.